Weli waxaan ku jirnaa xaafadda inaan wax u qaybno. Xaafaddan waa kana, guriga waa xiran yahay, laakiin anaga inaan garaacno aan duubno ma jecelni. Waa go'aanka aan qaadanay. Ciddii rabto inay dadka ay wax markhaati ka naqdaanna diyaaraan unahay inaan duubno, laakiin ciddii rabina inaan qasabno diyaar umani. Ma fahante maxaa?
Waa sax Cabdi, saa u dhahda, ma aha masaakiinta inaan dhibno. Haddii masaakiinta way jecel yihiin inay wax qaataan, laakiin waxay ka xishoonayaan kaamirada, laakiin hadda aan siinoono way ogol yihiin inay qaataan. Waa ku mahadsantahay wiilka soo dhiibay.
Weli hawshii aan ku dhex jirnaa, walaalkayga ama naadirkayga. Waa hawshii fari kama qodno faanoole. Maasha Allah, hawshii waa wadnaa, waa kana dadkii waa siinoonaa bilaa duubista. Ciddii xishoonayso baahida ani hayso waa ogahay in walaalkayga ay hayso. Waxaa la yidhi abaar iridaa kiday, aaranna iridaa kiday. Ani haddaa baahanahay u baahan yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah qof kasta saas ha ogaado dami.
Haddana waxaan joognaa guriga afraad aan bixinayno. Waa ujeedin, waa kana dad guriga joogaan ma ogolaan in la duubo, laakiin waa u keenay. Waa kaas, waa kana. Haddana waan siinoonaa. Waa kas, waa ujeediin alaabtooda ku wareejinoonaa. Waa ku mahadsan tahay wiilka soo dhiibay, waa ku mahadsan tahay walaalka. Haddana waa ujeediin, waxaan joognaa guri kale. Waa kana dadka guriga gudaha ku jiraan, ujeediin. Waxaa loo talagalay dadka masaakiinta. Waa ku mahadsan tahay Maxamed Saciid in adeerkiisa aa soo dhiibtay dadka masaakiinta ugu talagashay. Haddana waxaa imaanay guri kale, waxaan u keenay, waa ujeediin, gurigan waxaa jooga dad masaakiin ah. Waxaa u keenay afurkooda aan ugu talagalnay. Dadka ma jecla inaan duubno, anagna ma ahan inaan ku qasabno inay ay duubaan. Dad masaakiin ah way ka xishoonayeen kaamiradan duubista ah. Waa ujeediin, hadda waxaan joognaa gurigooda, waxay ku jiraan gudaha, ma soo baxi karaan, way ka xishoonayeen kaamirada. Waad ku mahadsan tahay adna. Kana ujeediin, hadda waxaan joognaa guri kale, waa ujeediin, waa kas, waa u keenay raashinkooda. Waad ku mahadsan tahay waxaa soo dhiibtay. Hadda waxaan joognaa guri kale ah. Gurigan waxaa joogaa laba famil, waa ujeedaa labada famil cuntadooda waa kas meesha u dhignay. Waa ujeedaa adna walaal, waa ku mahadsan tahay waxaa soo dhiibtay. Badooda.